أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 58aad oo suuratu Yuunus ka mid ah, 10aad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay inuu Ilaahayna soo dhahay subxaanahu wa tacaala: dad yahabow, waxaa idiin yimiday mawcido, waano ayaa xagga rabbigiina idinkaga timiday, kitaab oo ay ku sugan tahay waxa aad leedihiin iyo waxa laydinku leeyahay oo qur-aanka. Shifo ayaa idiin yimid ow Ilaahayna soo dhahay subxaanahu wa tacaala, daawo u ah waxa suduurta ku sugan. Hanuun ayaa idiin yimid ow dha Ilaahay, raxmad oo dadka mu'miniinta ah raxmad iyo hanuun ah, kaasoo qur-aankii ah. Haddana Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulkiisa la khidaabaaya: qul waxaa tira ahow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisa, iyo wa biraxmatihi, Ilaahay naxariisiisa, fa bidaalika, fadligaas iyo raxmaddaas, falyafraxuu, ha ku farxaano. Huwa kaasu khayrun, waa midka khayr badan, mimaa ki yajmacuuna ay kulminaayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu noo soo sheegay qur-aanku inuu yahay mawcido, uu yahay shifo, uu yahay hanuun, uu yahay raxmad, uu yahay dadka mu'miniintaana uu u yahay, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka sidaasa inaan maaragtay aanu ku faraxno oo aanu jeclaano ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na farayaa oo uu nagu farayaa. Markaasi isagoo rasuulka u laqinaaya ayuu sidaas dheh Ilaahay uu leeyahay. Marka Ilaahay waxau dhahay: qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow, bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisa. Fadliga hadda Ilaahay iyo raxmadda mufasiriintu qolaba siday ku fasirtay. Qul bifadlillaah, Ilaahay fadligiisu waa islaamkaa la yidhi. Qofkii Ilaahay muslim ou ka dhigay, fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo khayr badan ayuu haystaa. Wa biraxmatihina waxaa weeye waa qur-aankaoo qur-aanku raxmad weeye, oo waa raxmaddii nabiga calayhi salaatu salaam lala soo diray ayuu ka mid yahay. Fa bidaalika, fadligaas iyo raxmaddaas, falyafraxuu, ha ku farxaanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintu. Huwa kaasu khayrun, midka khayr badan weeye oo uga khayr badan, mimaa yajmacuuna, waxay kulminayaan, waxa ay kulminayaan oo isu keenayaan oo adduunyaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ugaga fadli badan. Macnuhu waxa weeye liyafraxuu bifadlillaah, Ilaahay fadligiisa ha ku farxaano iyo raxmaddiisa. Marka fadliga Ilaahay iyo maaragtay raxmadiisa oo qur-aankaasa ha ku farxaano. Xataa waa laysu cagsiyo, bifadlillaahi waxaa lagu fasira qur-aanka, wa biraxmatina islaamka ayaa lagu fasiray. Marka hadda meel walba hadda markii la fiirsho macnuhu waa iskeenayaan. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: qul bifadlillaahi wa biraxmatihi ayuu dhahay Ilaahay, falyafraxuu. Macnaha waxaa weeye qofkii ku sifooba sifaadkan hore lagu soo sheegay waxaa ku habboon inuu farxo ou shukriyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu nicmeeyey. Qofkii Ilaahay muslim ou ka dhigay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankaas uu waafajiyey, waxaa laga doonayaa Inuu maaragtay nicmadaas weyn uu ku farxo oo Ilaahay uu ku shukriyo. Haddana waxa weeye ruuxiisa iyo jasadkiisa khidmada rabbigiisa ugu deeqo, oo Ilaahay jasadka uu siiyey, jirka uu siiyey iyo ruuxda Alla uu siiyey, Ilaahay khidmadiisa waa inuu ugu adeegaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu addeecaa, daacada Ilaahay uu ka shaqeeyaa, oo jirkiisa uu ku baabi'iyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khidmadiisa. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa nuur uu geliyo oo nuuru maxabadiisa uu geliyo, nuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jecel yahay uu geliyo, waxaa waajib ku ah, Qur-aanku waa nuur, qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiinun, waa towdha Ilaahay. Marka waxa weeye waxaa waajib ku ah jismigiisa khidmada rabbigiisa inuu ku tejiyo, oo jirkiisa khidmada Ilaahay inuu ku baabi'iyo, si waxa weeye nuurkaas ugu taam noqdo, farxad ay ugugu siyaado. Maxabadan waa midda laga cabiro oy caarifiintu ay ka cabiraan khamre, ay ka cabiraan wa sharaab. Maxaa yeele qofku markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa munhamig ou ku noqdo, mid ku mashquulsan oo wax kale aan fiirayn ou noqdo, wuxuu ka jeesanayaa camaa siwallaahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ka soo har uu ka jeesanayaa. Markaasaa waxaa weeye waxaan maxabada Ilaahay ahayn ayaan qalbigiisa laga helaynin. Marka hadda waxaana la farayaa inaan haddii Ilaahay muslimiin uu naga dhigay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankaas uuna siiyey, inaanu maaragtay ku faraxno, oo markaasi waxa weeye aanu ku faraxno. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo tilmaamayaa inay waxa adduunyaho haysano dhan ay markaasi nooga fadli badan yihiin. Culummada qaar waxay ku fasireen bifadlillaahi wa biraxmatihi. Bifadlillaahi waxaa weeye waa Qur-aanka, wa biraxmatihina waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka wixii oo dhan wax iswada waaye, oo rasuulkana calayhi salaatu wasalaam inaanu ku faraxno weye. Wax markaasi nabiga inaanu ku faraxno noogaga weyn ma jiraan weeye, oo mufasiriin badanoo saas ku fasira ayaa jira. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka weyn oo Ilaahay adduunkan keenay oo lagu farxayo ma jirto. Qul waxaa tidhi howdha haddana Alla subxaanahu wa tacaala, ara'aytum bal iiga warrama, maakii anzalallaahu Alla uu abuuray, lakum idinka idiin abuuray, oo min risqin risqi ah, fa jacaltum dabeedna aad yeesheen minhu risqigaas xaggiisa xaraaman mid xaaraama iyo wa xalaalan mid xalaal ah, ood kala qayqaybiseen sidii hawadiina ay tahay aad u kala qaybiseen. Qul waxaa u tira howdhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ara'aytum akhbiruunii bal iiga khabr oo ii sheega, maakii anzalallaahu Alla uu soo dejiyey. Anzaladan bimacnaa khalaqa weeye, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqi oo Alla idiin soo dejiyey. Maakii anzalallaahu Alla uu soo dejiyey, lakum idinka Alla idiin soo dejiyey, oo min risqin risqi ah, fa jacaltum dabeedna aad yeesheen minhu kaas xaggiisa xaraaman mid xaraama iyo wa xalaalan mid xalaal ah. Waxaa ka mid ah baxiiradii iyo saa'ibadii iyo meytadii, waxyaabihii markaasi mushrikiintu ay waxna ay xarimeen waxna ay xalaaleeyeen. Maa jacala allaahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin, waataan soo mari jirno suuratulmaa'idan kusoo marayn. Xoolihii inay markaasi ayagu kala qaybiyeen, suuratul ancaamna aynu ku soo marnay, ooy waxna ay xarimeen waxna ay xalileen, iyo meytadiiyoy xalaaleeyeen. Bal arrinkaas ka warramow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa u tira u dhahay Alla haddana subxaanahu wa tacaala, xujaa lagu oogayaa, a allaahu Alla miyaa adina lakum idiin idmay arrinkaas oo taxliilkaas iyo taxriimkaas idan Ilaahay ood Alla ka haysataan miyaad ku samayseen? A allaahu Alla miyaa adina lakum idiin idmay taxliilkaas iyo taxriimkaas? Ama amase calallaahi Ilaahay korkiisa miyaa taftaruuna aad ku been abuuranaysaa? Ilaahay baad ku been abuuranaysaan weeye. Taxliilkaas iyo taxriimkaas wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala u idma ma jirto. Amtaan marka waxay noqonaysaa munqadicay noqonaysaa, bimacnaa bal ah weye. Am calallaahi bale iska daay ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay uma idmine oo Alla idiinma idmina ayaa la leeyahay. Calallaahi Ilaahay korkiisaa taftaruuna ku been abuuranaysaan. Maxaa yeele taxliil iyo taxriim ayagu ay sameeyeen ayay Alla subxaanahu wa tacaala u nisbaynayaan. Marka been abuur weeye, waxaan Ilaahay xalilin oon Ilaahay uusan xarimin qofkii xalaaleeya oo xarima oo asagu maaragtay Tashriicaad sameeya waa qof Ilaahay ku been abuuranaya. Wamaa danu ladiina wdha Ilaahay, wamaa danu ladiina wdha Ilaahay, kuwii malahoodu ma ahanow dha Ilaahay, yaftaruuna abuuranaaya calallaahi alla korkiisa ku abuuranaya alkadiba beenow dha Ilaahay yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Istifhaamaa laga dhigi karaahoo wamaa danu ladiina wdha Ilaahay, kuwii malahoodu muxuu yahay, yaftaruuna abuuranaaya calallaahi Ilaahay korkiisa alkadiba been ku abuuranaya yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda malahoodu muxuu yahay. Macnaha waxaa weeye ayaxsabuuna annahu laa yucaaqibuhum, ma waxay u malaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas inuusan ku ciqaabaynin? Laa wey. Iftirahan hadda ay samaynayaan oo taxliilka iyo taxriimka oy alla u nisbaynayaan maalinta qiyaamo markii Ilaahay uu ku xisaabi tago maxay malaynayaan? Mase qiyaamo in lagu xisaabayo uma malayhaayaan? Laa, qiyaamaha lagu xisaabayaa. Wamaa danu ladiina wdha Ilaahay, kuwii malahoodu muxuu yahay, yaftaruuna abuuranaaya calallaahi Ilaahay korkiisa alkadiba beenta ku abuuranaya, Ilaahay ku been sheegaayo. Ayu shayin danuhum bihi weeye yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Ma waxay la tahay Ilaahay inuusan ku ciqaabayn arrintaas? Laa weeye, Ilahay waa ku ciqaabayaa. In Allaha allana laduu fadlin, fadli allih u saaxiiba weeye, cala naasi dadka korkooda lagu tafadulo, walaakina aksarahum dadka badankooda wdha Ilaahay laa yashkuruuna shukrin maayaan. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala dadka sidaas ah oo daalimiinta ah Ilaahay waa iska arsuqayaa, caafimaad buu siinayaa, nolol ayuu siinayaa, caysha midda ugu fiican ayay adduunka ku nool yihiin. Taas marka waa fadli alle oo Ilaahay yaa ku tafadulaaya. Haddana dadka badankoodu Ilaahay kuma shukriyaan. Wax iska muuqda weeye, maxaa yeele allaba ma xasuusnaba, maxay ku shukrinayaan? In Allaaha allow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala laduu fadlin, fadli allihi u saaxiiba weeye, fadli Ilaahay kii iskale weeye, cala naasi dadka korkooda lagu tafadulo, midka daa'ica ahoo Ilaahay addeecay iyo midka alla caasiyey. Laakiin hadda arrintaanu waa adduunyada weeye. Nicmada adduunyo waxa weeye waxay camimaysaa midka caasigaa iyo midka daayica weeye. Marka nicmada adduunyo laysa taabicatan litaqwa, taqwa ma raacdo, oo Ilaahay nicmadiisa qofka taqigaa kaliya adduunyada wax ma siiyo, bal waxa weeye qismadii Ilaahay oo azaliga aheed weeye ayaa sugan. Qofka mu'minka iyo kaafirka wixii Allah u qadiray ayuu qof walba adduunkan ka helayaa. Laakiin qiyaamo markii la gaaro waxay khaas ay ku tahay dadka mu'miniinta, gaal waxba kama heli maayo. Ilaahay fadligiisa gaaladu heli maayaan maalinta qiyaame la gaaro. Markaasuu dhahay Alle walaakina aksarahum dadka badankooda usa dha Ilaahay laa yashkuruun alla ku shukri maayaan. Nicmada Ilaahay meeshii la rabay in loo iilo u iili maayaan, u leexin maayaan. Markaasaa nicmadu waxba ku tari mayso. Mar haddaa nicmada Ilaahay qofka uu siiyey meeshii masaarifta aheedoo la raba inuu nicmadaas oo u iilo oo maaragtay u sarfiyo, haddii waxa weeye uusan waxba maaragtay u sarfinayn ee macaasi oo u iilaayo, nicmadaasu mid anfacaysa maahan. Nicmada waxa weeye markii iimaan ou la saaxiibo oo qofku mu'min uu yahay, iimaan markii ou la saaxiibo oo nicmada masaarifteeda oo u sarfinaayo, markaas ayay waxay noqonaysaa mid nicmadaas anfacday noqonaysaa. Laakiin masaarifteedii hadduusan u sarfinaynin meeshii la rabay in markaasi lagu bixiyo nicmadaas amba maaragtay la geeyo, hadduusan geynaynin ousan ku bixinaynin, waxba ku tari mayso. Hadduusan iimaan lahayn ou kaafir yahana waxba ku tari mayso, oo nicmadaas waxay ku noqonaysaa niqma, musiibay ku noqonaysaa. Marka hadda Ilaahay markuu dhahay walaakina aksarahum laa yashkuruuna, Ilaahay dadka badankooda, aksar markii la sheegay waxay faa'iideynaysaa in yaru inay Ilaahay ku shukrinayso. Maxaa yeele Ilaahay waa tou dhahay waqaliilun min cibaadiya shakuurow Ilaahay waxaa aad iyo aad u yarow Ilahay addoomakeyga inta shukrinaysa. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wamaa takuunu ma ahaanaysid sayidka Maxamedka ahow fii sha'nin sha'ni dhexdiisa, wamaa tadluu ma akhrisidow dha Ilaahay minhu sha'nigaas xaggiisa min qur'aanin qur'aan oo Ilaahay kugu soo dejiyey, walaa tacmaluuna ma camal fashiin, nabiga ummadiisa lala khidaabaaya, min camalin camal ilaa oo aad camal fashaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam sha'ni ou ahaado qur'aan uu akhriyo, kunnaa waxaanu ahaanaynaa howdha Ilaahay calaykum korkiinna shuhuudan kuwa idin ilaalinaya, id waqti tufiiduuna aad ku shubmaysaan fiihi camalkaasoo aad samaynaysiin. Wamaa yacsubu kama ciilaayo can rabbika rabbigaaga Min misqaali daratin dhuuracasa wasankeeda fil arli arlada uga ciili maayo, walaa fi samaa'i samadana uga ciili maayo, walaa asqara wax ka yarna uga ciili maayaan alle min daalika kaas, iyo walaa akbara midka weyn, ilaa fii kitaabin kitaab ayuu ahaadowdha Ilaahay, kitaabkaasoo mubiin oo cadowdha Ilaahay, kaasoo looxul maxfuuda. Xaalad kasta oo Ilaahay addoomankiisa ku sugan yihiin alla sida uu og yahay. Waxaa markaas hadda laga soo qaadayaa rasuulka calayhi salaatu salaam iyo ummaddiisa camal kasta oo ay samaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caalim ku yahay, koonkaana Ilaahay wax uga qarsoon inaysan jirin. Maxaa yeele makhluuq isagu abuura weeye, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qarsoon maahan. Shayga waxaan annagu u jeednay waxaan u jeedinba. Marka hadda samada iyo arlada marka la leeyahay, khalqiga makhluuqa waxay arkaayaan samada iyo arlada. Annaga marka caqligeenna iyo fahamkeennu intaas ma gudbi karo, laakiin makhluuqa Ilaahay waa tiro badan yahay oo samada iyo arlada kaliya ma aha. Marka waxay culimmadu yidhaahdaan caalamka la yidhaha caalamulmulki waxaa la yidhaahdaa waxa markaasi khalqigu ay arkaayaan sida arlada iyo waxay koobto iyo wixii samada ka muuqda. Caalam la yidhaha caalamulmalakuudaa aa jira yidhaahdeen, kaasna waxaa weeye waxaan khalqigu arkayn weeye. Wixii masalanba samada ka sarreeya sida carshiga iyo kursiga iyo malaa'igta oo kaleentood iyo kayrkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku cilmila. Caalam la yidhaha caalamuljabaruud ayaa jira, waa caalamul asraaraa la yidhi. Caalam la yidhaha caalamulciza ayaa jira, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa u doortay oo cid ka warqabta aysan jirin weeye. Sida masalanba waxa weye daatadiisa oo kale alle iyo sifaadkiisa iyo maaragtay waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadaadkiisa cid markaasi garanaysa ma jirto. Caalamkaasoo kale waxaa la yidhahdaa caalamulciza la yidhahdaa. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wamaa takuunu ma ahaanaysid sayidka Maxamedka ahow fii sha'nin sha'ni. Sha'niga hadda waxaa laga wadaa amar weeye, amar ku sugnaan maysid. Wamaa tadluu ma akhrisid minhu sha'nigaas xaggiisa, a minhu min Allaahi mataa tiraahid Ilaahay xaggiisa min qur'aanin qur'aan ma akhrisid oo Ilaahay kugu soo dejiyey. Walaa tacmaluuna markaan waxaa weeye khitaabkan nabiga calayhi salaatu salaam ummadiisaa lagu jamcinayaa. Walaa tacmaluuna ma camal fashaan min camalin camal ilaa danaa isbaada, ilaa ood sha'ni ahaatid oo waxa weeye sha'nigaas xaggiisa qur'aan aad akhrisid oo waxa weeye aad camal fashaan camal, kunnaa waxaan ahaanaynaa howdha Ilaahay calaykum korkiina shuhuudan kuwa ilaalinaayo. Wax kastoo la samaynaayo qof kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa raqiib ahoo ilaalinaya. Wax camalkooda oo ka lumaaya ma jiraan oo ka qarsoon. Id waqti ayaan korkiina shuhuud ku nahowdhah Ilaahay, tufiiduuna aad ku shubmaysaan, macnaa ta'khuduuna aad gudagelaysiin fiihi camalkaas. Wamaa yacsubu kama ciilaayo, maa yaqiibu weeye, kama ciilaayo oo kama lumaayo can rabbika rabbigaaga min misqaali daratin dhuuracasa wasankeeda. Hadda darrada waxaa la yidhaahdaa dhuuracasada midda ugu yaraa la yidhi oo yaryarkaa, laakiin darradu waxay naqon kartaa geedka hadda la yidhaha atamka la dhaho oo hadda wax arki kara il caadi yahoo mujarada aan lagu arki karin. Fil arli dhulka dhexdiisa ma ahaatow dhah Ilaahay, iyo walaa fi samaa'i samada, iyo walaa asqara wax kasii yar mid daalika kaas oo darraba kasii yar, iyo walaa akbara mid kasii weyn. Qur-aanka balaaqadiisa waxaa weeye waxaa meesha laga saarayaa haddii lacala laysdhihi lahay haddee darre haddii la sheegay wixii kasii yarne Ilaahay markaa walaa asqarow dhahay ilaa taxta sifir. Haddii la dhihi lahay wixii kasii weyn ilaa maa laa nihaayane walaa akbarow dhah Ilaahay. Marka sidaasaa meel walbay usoo koobtay. Ilaa fii kitaabin kitaab ayuu ahaadow dhah Ilaahay, kitaabkaasoo mubiin oo cad. Wax kasta lawxulmaxfuud ayadoo cilmiga Ilaahay lagu xifdiyey ayaa wax kasta haddana waxay ku yaaliin lawxulmaxfuuday ku yaaliin. Alaa hooy ayuu Ilaahay baraarugay, inna owliyaa Allaahi Ilaahay owliyadiisa laa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanayso idaa khaafa annaasu yowma alqiyaamati, walaa hum mana ahaanaayan yaxzanuun kuwa tiiraanyooda oo adduunya waxay uga soo tageenna ka tiiraanyoon maayaan. Aladiina kuwa weyowdha Ilaahay owliyada alle aamanuu alle rumeeyey oo wakaanuu ahaadeen yattaquuna kuwa alla ka cabsada. Lahum waxay iska leeyihiin ou dhahay alle albushraa bishaaro fil xayaati nolosha addunyaa oo dhow, wa fil aakhirati aakhirana bishaaray iska leeyihiin. Laa tabdiila bedelid ma ahaanin buu dhahay Ilaahay Likalimaatillaahi, ilaahay kelimaadkiisa la bedelo. Daalika kaas la soo sheegane huwa alfawsu, liibaan weeye, alcadiimu oo weynow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nooga soo warramay cilmigiisa, inuuna markaasi cilmiga Ilaahay qaayo uusan lahaynin, Ilaahay wuxuu nooga warramayaa dadka wanaagsan oo rumaysan oo Ilaahay owliyadiisa ayaa Ilaahay noo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Sifaadka markaasi owliyadu iska leedahay ayaa Ilaahay noo sheegayaa. Alaa ayaa markaasaa lagu bilaabay oo la yidhaha adaatu tambiiha la yidhaha, baraarugoo dhegaha furay weeye. Alaadaan adaatu tambiihana waxaa loo keenaa oo loo keenaa qofka saamica oo waxa ka dambeeya maqlaaya inuu baraarugo. Maxaa yeele shay weyn weeye ayaa dhegaysa la leeyahay. Maxaa yeele shayga soo socda oo loo sheegaya ayaa wax weyn Ilaahay agtiisa ka ah. Owliyada Alla marka waxaa weeye Ilaahay agtiisa waa ka waaweynta. Alaa hooy ayuu dha Ilaahay baraaruge, inna owliyaa Allaahi, Ilaahay owliyadiisa, laa khawfun cabsi calayhim korkooda ahaan mayso. Waa maalinta qiyaamo marka la cabsanaayo la khawfaayo, ayagu cabsan maayaan. Maxaa yeele intaysan adduunyada ka soo bixin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma'aalkooda Ilaahay ugaga sii warramay oo loo sii bishaareeyey. Walaa hum mana ahaanayaanu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda oo aakhiro markay tagaan waxay adduunyada ku soo dhaafeen cabsi kama qabaan. Maxaa yeele waa loo soo bishaareeyey. Meelo kalena Qur-aanka waa ugu tegi doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina aladiina qaaluu rabbuna Allaahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Saasaa loogu soo bishaareeyey. Waxaa markaasi loogaga anfinaayo khawfka iyo xusniga taas weeyo intay adduunyada ka bixin cinda almowt ayaa saas loogu soo bishaareeyey. Saas ayayna markaasi waxay aysa cabsanaynin. Marka yaa waayo owliyada Ilaahay? Ilaahay baa tilmaamay, waa dadka mu'miniinta oo mutaqiinta. Hum usoo qadaro mubtadaah owliyada Alle aladiina kuwa weeye aamanuu rumeeyey oo wakaanuu ahaadeen yattaquuna Alla kuwa ka cabsada. Amarka Ilaahayay fartoomeen, waxa Alla ka reebaa ayay ka hareen. Owliyada Ilaahay markii la tilmaamo, Ilaahay baa tilmaamay subxaanahu wa tacaala, oo waa dadka mu'miniinta oo mutaqiinta ayaa Ilaahay owliyadiisa ah. Darajada hadda Ilaahay addoomankiisa qof walba Ilaahay agtiisa darajadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa yaqaana. Karaamaduna waxay ku timaadaa taqwado. Haddii Ilaahay yidhahdo suuratulxujuraadaan ugu tegi doonaa, Ilaahay inuu dhihi doono ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa idinkugu karaamo badan midka idinkugu taqwada badanna. Oo karaamaduna waxay ku xidhan tahay taqinimada ayay ku xidhan tahay. Qof walba qofuu ka taqwo badan yahay Ilaahay agtiisa waa ka karaamo badan yahay. Taasaa markaasaa leeyahay. Marka haddana Alla wuxuu dhahay lahum waxay leeyihiin ou dhahay Alle albushraa bishaaro fil xayaati nolosha addunya oo dhow. Xadiiskaas markii nabiga calayhi salaatu salaam xadiis oo Xaakim uu leeyahay waaye oo saxiix yeelay, waxaa nabigu calayhi salaatu salaam bishaarada adduunya uu ku fasiray alru'ya asaalixatu yaraaha arajulu ow turaa lahu. Waxa weeye ru'yo saalixa ah oo ninku uu arkaayo ama isaga loo arkaayo waa loogu riyooha, saas adigoo ahoo wanaaggaas iyo ku sugan ayaan ku arkayaa la leeyahay, ama isaga ayaa arkaaya. Waa bishaaro markaasi adduunyada markaasi usoo degdegtay. Tafsiirka ugu weyn sidaas weeye xadiiska nabiga calayhi salaatu salaam lagu fasiro. Wa fil aakhirati aakhirana bishaare iska leeyihiin ow Ilaahay, oo hadda aakhiro jannadii baa loogu bishaaraynayaa iyo sawowga markaasi camalkooda lagu sawaabinaayo. Arrintaas la sheegana Allah wuxuu dhahay laa tabdiila bedelid ma aysan ahaanin likalimaatillaahi, Ilaahay kelimaadkiisa la bedelo, oo waxa Ilaahay u yaboohay oo Ilaahay owliyadiisa u yaboohay lama bedelaayo. Daalika kaas la soo sheegane huwa alfawsu liibaan weeyow dha Ilaahay alcadiimu oo weyn. Arrintaasuna marka waa liibaan weynow dha Ilaahay. Ilaahay wuxuu cadamo ku tilmaamo wax markaasi sifay kara ma jiraan, wax ogaa kara ma jiraan, wax caqliga basharka ka baxsan weeye. Marka hadda maqaamka Ilaahay owliyadiisu ay leedahay wax markaasi waxa weeye caqliga ka baxsan weeye. Marka hadda sifaadka markaasi iyo owliyada macnaha weliga meesha laga soo qaatay iyo amuurahaas iyo karaamaadkooda bacdi ka mida iyo saxaabadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabtiis iyo Maaragtay bacdul axaadiis oo kusoo aroortay iyo a'immadii maaragtay salafka waxa ay ka yidhaahdeen, waxaan insha Allahu tacaala ku qaadan doonaa casharkeenna aan soo socda haddii Alla yidhaahdo. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.